Iiraan maanta waxay qaaday tallaabo lagu ciqaabayo dadkii basaasiinta ahaa ee gacanta ay ku dhigeen. Mid ka mid a basaasiintii lasoo qabtay oo la sheegay inuu la shaqaynayay telefishin afka Beershiyaanka ku baxa, laakiin fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa maanta la daldalay. Waxaa la yidhi ninkan marka la eego xogta uu gudbiyey waa in la daldalaa, xal kale ma lahan. Golaha garsoorka ee dowladda Iiraan ayaa go-aan ka gaaray. Markii go-aanka ay ka gaareen kadib, isla maanta ayaa lagu fuliyey, iyadoo shalay qorshe uu ahaa in lagu fuliyo. Haddana shalay xiisadii jirtay waad ogeedeen. Waxaa la yidhi ninkan maanta oo Isniin ah ayaa lagu fuliyey daldalaadii. Xubnaha kale ee la doonayo marka in lasoo qabto iyo kuwa gacanta lagu hayo, waxa la yidhi waa inay ku quusqaataan, maadaama uu macluumaadkan uu gudbiyey intaan la eg. Waxaa la yidhi xukunkiisa wuxuu noqonayaa keliya in la daldalo. Hadda marka waxaa soo baxaya Iiraan inay shaacisay nooca jawaab ee ay bixin karto, iyadoo weli baaritaano ay socdaan oo dowladda Iiraan ay rabtay inay qiimeyso wixii ku dhacay xarumaheeda nuclearka ee dowladda Iiraan, iyadoo weliba la yiri 90% waxay u badan tahay inaysan waxyeelo gaarin ee uraniumteedii. Ayaa mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo Cali Shamkhani lagu magacaabo, ahna la taliya Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa wuxuu yiri waxaan qiimeyneynaa wixii ina gaaray, xitaa haddii xarumaheena nuclearkan la burburiyey, buu yiri, ciyaartu ma aysan dhammaanin, ciyaarta hadda ayay bilow tahay. Inta hartay ee uraniumteena ahna bacrimintii halkeedii ayay kasii soconaysaa oo annaga meel aan ku joogsanayno ma jirto, laakiin ciyaarta kale ma aysan dhammaanin, buu yiri. Haddii aad xasuusataan, Cali Shamkhani marka wuxuu ka mid ahaa xubnihii dhaawacyada ay soo gaareen bilowgii dagaalka, weliba maalintii Jimcaha 13-kii bishan aan ku jirno, dadkii diyaaradaha daroon lagu weeraray ee qalqalka lagu riday saacadii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Dhaawacii inuu kasoo kabtay ayaa la sheegay, haddana sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Wuxuu yidhi ciyaartu ma aysan dhammaanin xitaa haddii xarumaheeni nuclearka la baabi'iyey. Maanta marka hanjabaada iyo nooca weerara Iiraan ay qaadi karto waxaa laga dhadhansan karayaa sida ay mas-uuliyiinta u hadleen. Ninka ugu sarreeya ama taliyaha u ah guutada la yidhaahdo Khaatam al Ambiyaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi dagaalka waad bilowdeen, laakiin annaga ayaa soo gabagabeynayna. Maadaama marka aad duqayseen xarumihii ugu muhiimsanaa, maanta waa bilowgii dagaalka. Haddii aad u haysataan in dagaalkii uu soo idlaaday, maba uusan soo idlaanin dagaalka, hadda ayay sheekadu bilow tahay. Marka hanjabaadiis waxaad muddaa inay tahay mid si toos ah ugu wajahan danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil waa meesha ugu daran ee jawaabta ugu culus la kulmi karaysa, xitaa haddii la beegsanayo danaha Maraykanka. Sheekadu waxay noqon doontaa si mid isla eg ah. Aan kula wadaaga marka taliyo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa isagana wuxuu yidhi dagaalka hadda ayuuba bilow inoo yahay. Yani waxaad moodaa mas-uuliyiinta Iiraan oo dhanba inay ka siman yihiin in dagaalka hadda bilow uu yahay oo sheekada aysan soo idlaanin. Xitaa haddii aad u haysataan in dagaalku uu soo idlaado, waxay yidhahdeen annaga hadda ayuu bilow inoo yahay, maxaa yeeley waxaan qiimeyn ku wadnaa wixii ina gaaray. Waxaana war-saxaafadeedkan iyo hanjabaadan ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay jeediyaan kadib markii maalintii shalay la duqeeyey xarumaha Natanz, Fordow iyo sidoo kale xarunta Isfahan la yiraahdo. Inkastoo shaki weyn la muujinayo oo la yiri Iiraan wax inay gaareen uma eka, waxeedii mar hore ayay meesha kala baxday. Yani qof dabaala miyuu jiraa oo 10 maalmood dagaal ku socda wuu dareemi karayaa waxa xiga ee kusoo socda. Inkastoo warbaahintii Maraykanka xitaa ay lahayd waa lagu wargeliyo, waxaa la yidhi meesha wixii aad kala bixi kartaan kala baxa, annaga madaxa ayaan ciidda ka ceshanaynaa, halkaasna labadoo xabo ayaan ku dhifanaynaa si aan u dhahno yani wax walba waan soo gabagabaynay. Waxaana laga dheehan karayaa inay xoogaa sheekooyinka isu egyihiin hadallada kala duwan ee mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxay. Tusaale ahaan, Trump waa tii uu lahaa cid aan annaga ahayn hawshaan ma samayn karto, laakiin muxuu kusoo gabagabeeyey? Hadda miiskooda hadalka diyaar ayaan u nahay. Yani xoogaha marka qaylo tira badan ee dhacdo hal mar, marka jug weyn qofka lagu dhifto, sheekado dhan way damaysaa. Marka wuxuu yidhi tani waa jug weyn. Waxaa la isweydiinayaa marka Iiraan jug lamida tii Maraykanka oo jug weyn oo sheekado dhan hal mar yani aamusinaysa miyay geysan doonaan, mise sheekadii dib ayaa loogu laaban doonaa oo buuqii iyo dagaalkii tirada badnaa iyo habeenadii dhafarka ayaan dib ugu laaban doonaa? Waxaan rabaa inaan tan Ruushka intaanan kula wadaagin aan raaciyo. Waxay u badan tahay Iiraan haddii jawaab adag ay bixinayso inay qaadi doonto hal tallaabo oo mar qura caalamku idilka yaabin doonta. Waxayna u badan tahay weerarkaas inuu noqon doono mid Iiraan oo keliya aysan fulinin, mid xubnaha Ciraaq ku sugan aysan fulin, mid.
Yacni dhammaan hal mar inay weerar fulin doonaan, weerar wadajir ah, yani dowladda Iiraan gantaaladeeda, ciidamada ku sugan ee gudaha dalka Ciraaq oo Xasdu Shacab la yiraahdo, Xisbullah, xubnaha ku sugan gudaha dalka Yemen. Iiraan inkastoo Syria aysan awood saas u badan hadda aysan ku lahayn marka loo eego sanadihii hore, haddana afartaa jiho ayaa waxaa suuragal hal mar in weerar laga qaado, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan laga socotay, si gaaran taliyaha ciidanka, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu ku xadgudbay madax banaanideenna, taasina waxay xorriyad siinaysaa dhammaan dagaalyahanadeenna inay weeraraan danaha Maraykanka iyo ciidankiisa. Marka dhammaan dagaalyahanadeena maxaa loola jeeda? Yacni waa ciidanka dowladda Iiraan taageera ee gobolka ku sugan, taas oo haddii hal mar ay weerar ay qaadaan in ka badan 2000, 3000 oo gantaal suuragal ay tahay mar qura in la tuuro oo sheekadu yani baaba la isu daaro. Laakiin halkee la weerari doonaa? Ciidanka Xasdu Shacab ma waxay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaala? Xuutiyiinta iyagana ma Israa'iil ayay toos u aadi doonaan? Xisbullah sidaasi oo kale ma dhanka xadka ayay wax kasoo tuuri doonaan? Iiraan jawaabteeda halkee aadi doontaa? Ma danaha Khaliijka ee Maraykanka ayay aadi doontaa maadaama sargaalka sidaasi uu leeyahay, mise waxay aadi doonaan iyagana Dimona iyo xarumaha kale ee nuclearka ee Israa'iil iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo mar kale ay u ekaysiin doonaan magaalooyinkii Yemen iyo Gaza iyo Syria, sidaa miyay u ekaysiin doonaan? Jawaabtaasi mar walba waxay ku xiran tahay natiijada ka soo baxda baaritaanka ay dowladda Iiraan ay wado, iyadoo weliba dadaalo kale ay wadaan. Haddii aan raacino markaa dhanka iyo Ruushka, Ruushka waxaa Dmitri Medvedev oo ah mas-uul sare kana mid ah golaha amniga qaranka ee Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweynaha Ruushka, uu si cad u yiri Iiraan xaq ayay u leedahay hubkeeda nuclearka inay hesho, annaga ayaana ka taageeri doonaa, wayna heli doontaa buu yiri hubkeeda nuclearka, waxaana diyaar u nahay inaan siino Iiraan hubka nuclearka. Ma madaxyada hubka nuclearka ee Ruushka waystee tirada badan ayay u keeni doonaan? Ma farsamadii iyo taage inay hesho, yani qaabkii brocesskii loo mari lahaa ayay ka taageeri doonaan? Maxay u taageeri waayeen inta dagaalka uu socday? Maxay hub u siin waayeen? Weliba kaalmo military oo toos ah Ruushka ma uusan siinin, si lamida sida Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Xitaa nidaam difaaciidyadii Ruushka ee yaalay gudaha dalka Iiraan ayaa shaki badan la gelinayaa, inkastoo loo badinayo inay iyaga yihiin kuwa ay Iiraaniyiinta ay kusoo rideen diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka, diyaaradahaasoo Iiraan ay sheegtay inay iyaga ay soo rideen, weliba nooca F-35. Marka maxay kula tahay, maxay siin karayaan Iiraan Raashiyaanka markaad eegto hadallada kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, gaar ahaan Dmitri Medvedev? Maanta waxaa magaalada Moscow ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, isagoo shalay ku sugnaa Istanbul. Marka waxbaa la isku xirayaa. Muxuu Putin kasoo heli karayaa wasiirka arrimaha dibadda bay kula tahay? Ma wada hadallo iyo in ay u ballan qaadaan inay ka taageeri doonaan sii socoshada iyo farsamada hubka nuclearka? Maxay ka taageeri doonaan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Iiraan waxaa lagu waramayaa marka inay weerar culus ay diyaarinayso, gantaaladeeda la diyaariyey ay sheekadan u eg tahay inay mar qura weliba tallaabada ugu weyn ee Iiraan ay qaadi kartana marka waxay tahay in weerar isku mid ah ay qaadaan saaxiibadeeda gobolka ku sugan. Weerarkaas iyo halka lagu bartilmaameysanayo iyo gantaalada la isticmaali doono xajmigoodana mar kale meel ku qoro waxay ku xirnaan doontaa Iiraan qiimeynta ay sameynayso inta ay la eg tahay. Haddii fariiray laga dhaawacay iyo haddii gacanta oo dhan laga dhaawacay isku mid ma noqon doonaan jawaabta qofka uu bixinayo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay qiimeynta ay sameynayaan. Waxaa lagu waramayaa marka in dagaalkii socday wax badan uu ina baray, oo mas-uuliyiinta caalamka waxay taagan yihiin wax la yidhaahdo xeerarkii caalamiga iyo axdigii Qaramada Midoobey iyo xeerarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaasoo idil waa laga tallaabsaday. Maraykankan wuxuu isticmaalay bambooyinka culus, taas oo khatar weyn dhalin lahayd haddii xarumahaasi hub culus uu yani ku keydsanaan lahaa, khatarta weyn ee ka dhalan karta. Saddex meel ayaa loo badinayaa inay Iiraan jawaabteeda ay ku beegnaan karto: waa danaha Maraykanka iyo ciidanka gobolka kaga sugan, waa dhanka dhaqaalaha ama aan iraahdo dhanka tamarta ee dowladaha gobolka inay bartilmaameysadaan iyadoo saaxiibadeeda la adeegsanaya ee gobolka, si gaar ahaaneed Ciraaq iyo ayaa laga baqanaya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen inay tallaabo qaadi karaan. Arrinta kalena waa checkpointiga ama barta control ee Hormuz la yiraahdo oo aan barnaamijyadeennii hore kaga hadalnay, waana meelaha la isdhihi karayo waa awoodda dowladda Iiraan, oo halkaasi haddii ay xiraan waxay ka dhigan tahay inay tamartii weerareen, dowladihii Khaliijkana halkaasi khatar weyn ay la kulmi doonaan, shidaalka caalamkana sare u kac weyn ayaa ku imaan kara.
Wararkii ugu dambeeyay haddii aan kula wadaago, maanta oo Isniin ah waxaa la diiwaan geliyay qaar ka mid a gantaalada Iiraan inay ku dhaceen magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda. Weliba gantaalada ay tuureen dowladda Iiraan ayaa noqonaya maalintii 11aad oo xiriir ah oo dagaal adag uu dhex marayo oo dhanka hawada ah Iiraan iyo sidoo kale Israel. 48da saac ee soo socota ayaa aada loo hadalhayaa. Weliba maanta ilaa gelinka hore ee beri ayaa aada looga baqanaya inay jawaab adag bixin karayaan Iiraaniyiinta. Jawaabtaas waxaan arki doonaa nooca ay noqoto iyo halkaa ay ku dhacdaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan goordho ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi marka Maraykanku waa inuu dhadhamiyaa natiijada dagaalkii oo annaga nala galay, waxaana kuu sheegayaa inaan xaq u leenahay inaan xuquuqdeenna difaacno. Sidaas waxaa dhahaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa barnaamijkeena nuclearka iyo bacriminta uraniumta. Dhinaca kale haddii aan eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda mar kale wuxuu yidhi haddii Israa'iil iyada oo Maraykanka taageere ka helaysay annagana soo weerartay, maba jiraba bar aan wada hadal iyo waxyaabo la mid ah aan ku dooranno.